Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War degdeg ah, waxaa lasoo xaqiijiyey in ay fanaanada Khadra Daahir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War degdeg ah, waxaa lasoo xaqiijiyey fanaanada Khadra Daahir Cige oo goor dhaweed ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya inay goor dhoweed halkaas ay ku geeriyootay fanaanada caanka ahayd ee hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, Khadra Daahir Cige. Khadra ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku xanuunsaneyd magaalada Hargeysa oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku nooleed. Fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd hormuudka hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, waxayna ka mid ahayd hormuudka Waaberi dhinaca haweenka sida Xaliimo Khaliif Mogol, Sahro Axmed Jaamac, iyada oo kaalinta saddexaad ku jirtay dhinaca haweenka marka la eego hobolada fanaaniinta. Marka la eego hablaha fanaaniinta hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Sidoo kale Khadra Daahir ayaa ka mid ahayd fanaaniinta qurba joogta ah, waxayna sanadihii lasoo dhaafay ku nooleyd magaalada Hargeysa oo ay joogtay ama oo ay deegaan ahaan kasoo jeeda, waxaana maalmo ka hor loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay caawa ku geeriyootay. Fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa fanka kusoo biirtay 1974-tii, waxayna ka mid ahayd kuwa loogu jecel yahay fanaaniinta Soomaalida. Sababta daraaddeed waxay qaaday, waxayna ahayd boqoradda codka ee fanka. Fanaanad Khadra ayaa caawa geerideeda lagu soo tabiyey oo ku dhammaaday saacadihii ay ku lahayd adduunka. Fanaanada ayaa in muddo usbuucyo ah ku jirtay isbitaalka, iyadoo xanuunkeeda ay ka qaaday mar ay soo qabeysatay ayna ku dhacday qabow galay, sababtoo ah xanuunka ayaa meeshaas ka bilowday, kabacdina wuu isbedelay, waxaana noqotay ugu dambeyn inay geeriyooto. Allaha u naxariisto fanaanada aadka u ligligshay qalbiyada Soomaaliyeed. Fanaanad Khadro ayaa in muddo ah ku nooleed dalka dhexdiisa, qurbo joogna ku ahayd, tagna jirtay qurbaha, ku laaban jirtay mar iyo dhif. Arrintaas ayaa noqotay inay fanaanada tahay wadaniyad dhab ah. Arrintaas sababtay ama keentay in fanaanada ay noqoto boqoradda codka ayaa ah, waxayna qaaday heeso kala duwan oo gaarayo in 2000 iyo ka badan. Fanaanada ayaa heesaheeda u badnaa heeso jaceyl loola dhacay dhinac kastaba, waxayna fanaanada wax ku baratay, haddii aan eegno waxbarashadeeda, dalka gudihiisa, caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho ayay fankeeda ku bilowday fanaanada. Fanaanada ayaa muddo dheer ku jirtay fanka, muddo dheer ka horna ka baxday, waxaana caawa ay noqotay inay u hooyato gurigeeda xaqa ahaa, gurigeeda saxda ahaa. Waxay naga mudan tahay ama aan caawa ku saacideyn karnaa waa inaan u duceyno, waa inaan wax kasto heesaheedii horey aan dib usii fiirinin, aan ka ilaalino wax kasta oo qalbiyada ay noo gelisay ama qalbiyada aan ku dhegeysanay inaan dib usii eegin. Qabrigaas ay ku jirto inuu Ilaahay u waasiciyo, aan qabrigaas aan dhibaato aan ku gaarsiinin, sababtoo ah dhibaatadan ku gaarsiin karno waxaa ka mid ah inaan fankeeda aan dhegeysanin, iyada dhib ku noqonin dhegeysigaas fankaas iyadoo adduunkan joogin, sababtoo ah ma ahan waxyaala waxaa jiro sadaqatul jaariya qofku noqon karo haddii lasii dhegeysto. Ka mid ma ahan fankan, waxaa ka mid ah qofkii ka tagay wax diiniya oo qofka adduunka uu ku camal fali karo, aakhiradiisa ku heli karo. Qofka hadduu ka tago sadaqatul jaariya ay ka mid tahay, masjid la dhiso oo kale, waxyaalo badan ayaa noqdo sadaqatul jaariya, laakiin fanka ka mid maahan ayaa waxyaalahaas. Marka walaasheen caawa geeriyootay, waxaa codsi ah in aan u duceyno, aan ka ilaalino wax kastoo dhibaato qabriga ugu noqon karo, fankeeda aan dib u siin eegin. Fanaanad Khadro ayaa noqotay fanaanada boqoradda codka ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Dhanka marka laga fiiriyo haweenka, heesahay qaaday ayaa heeso jaceyl oo kala duwan ah noqday kuwo saameyn ku yeeshay qalbiyada Soomaaliyeed. Heesaheeda ayaa noqday heesaha ugu xiisaha badan oo xagga jaceylka marka loo fiiriyo ama suudaanta loo fiiriyo ay noqotay heesaha ugu fiican. Waxay kasoo jeedaa fir ku saleysan suudaanta iyo qaabka suudaanta abwaanka abwaanayaasha la dhashay, ama waxay Khadro sal ku leedahay dad minaha Soomaalida aad u qadariso. Khadro ahaan hadda waxay noqotay marxuumad caawa u hooyanayso gurigeeda xaqa ahaa. Marka Khadro Daahir wadanka waxay ku sugan tahay hadda intay qurbo joogta tahay in muddo ah, ilmaheeda mar ay soo booqanayso moogiye inta kale waxay ku sugneed magaalada Hargeysa, ayna kasoo jeedo deegaan ahaan ay kasoo jeedo, ayna hadda caawa ku geeriyootay. Fanaanad Khadro ayaa horey fanka ugu soo biirtay 1974, waxayna ka mid noqotay fanaaniinta lagu jecel yahay fanaaniinta Soomaaliyeed, waxayna caawa u hooyanaysaa gurigeeda saxda ah. Hobolada qaran ee Soomaaliyeed ee Waaberi waxayna ka mid ahayd hormuudka Waaberi dhinaca haweenka, sida Xaliimo Khaliif Magool, Sahra Axmed Jaamac, ayadoo kaalinta saddexaad ku jirta dhinaca haweenka marka la eego hablaha fanaaniinta hobolaha qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Sidoo kale Khadra Daahir ayaa ka mid ahayd fanaaniinta qurbo joogta ah, waxayna sanadihii lasoo dhaafay ku nooleed magaalada Hargeysa oo ay deegaan ahaan kasoo jeedo, waxayna maalmo ka hor loola cararay ama ay ku sugneed isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, ayna caawa ku geeriyootay fanaanada. Warkaas waxaa xaqiijiyey dadkeeda iyo dadka deegaanka, wariyaasha kasoo jeeda ama ku nool deegaankaas ayaa xaqiijiyey inay fanaanada caawa marxuumad ku tahay ayna ku geeriyootay. Ehelkeedana ay xaqiijiyeen in ay geerida fanaanada Khadra Daahir Cigaal ayna ku geeriyootay isbitaalkaas. Kulla nafsin daa'iqat mowt, inta dhimatay Allah u naxariisto, ayada caawa dhimatana gadaasheeda Allaha mana fidneeyo. Dadka muslimiinta ahna Allah u naxariisto meel kastoo joogaan. Dadka fanka ku jirana waa inay ka waantoomaan adduunyada meel isku soo jiro lama ogo, meel isku soo jiro cid ogama jirto. In xilligan Ilaahay laga toobo keeno qof kastoo fan ku jiro. BK wakaas wuxuu fanka ka jeclaa ma lahayn, laakiin xaqiiqdii kadib wuxuu ogaaday inay jirin adduunyadan qofkii Ilaahay isku xarimo ogi in qof kale ay jirin uu xaqiiqda ku ogaaday. Aan ogaano xaqiiqda jirto, aan ka waantoonno wax kastoo xumaa, aan ku waantoonno wax kastoo kheyr ah. Waxaa jiro adduunyadan loo abuuray, uu Ilaahay noo abuuray inaan caabudno moogi. Wamaa khalaqtul jinni wal insi illaa liyacbuduun. Marka dadka walaalaha oo jidka toosan ku jiro Ilaahay ha u toosiyo, Ilaahayna ha u siyaadiyo. Dadka jidka qalloocan ku jirana Ilaahay ha ka soo jeediyo jidka toosan, Ilaahay ha kusoo toosiyo. Intaas ayaa dardaaran iga ah, waxaana dardaaran aad aan kasii wadaa inaan u duceyno walaasheena caawa taagan geerideeda, inaan u duceyno Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay kheyr ku waafajiyo, dayaasheeda Ilaahay mana fidneeyo. Daawadayaal waa mahadsantihiin meel kastood joogtiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.